Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan raba inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasadu ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasadu ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto. Mataqaanahay waxaan ka codsanayaa marka saas intaasaan rabaa inaan asigana u gudbiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Wara Dhuuma leh ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ila joogo Gaashaanle Geynac oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, meelo badan oo Muqdisho ka midana aad looga yaqaan oo lagu xasuustay guud ahaan Soomaaliya. Waxaynu ku wada sugannaha mid ka mid ah furmaha dagaalka gobolka Hiiraan. Dhowr su'aal ayaan ka weydiin doonaa iskaashiga qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo isku kaashanaya in Al-Shabaab laga saaro deegaano weli gacanta ay ku hayaan oo ay ka mid tahay magaalada Ceelbuur iyo deegaano kale. Taliya, soo dhawo ugu horreyn, bal halkan maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kaamirada.
Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Waxaa waaye meeshaan aan joogno waa sida aad u sheegtay, waxaa la yidhahdaa Wara Dhuumale. Waxay ka mid tahay goobaha oo ka furan yahay la dariir argagaxsan la dagaalanka qabiilaadka deegaanada degan iyo dowladda federaalka dhammaan. Meeshaan hadda waxaa isugu yimiday saraakiil badan oo noocyo kala duwan leh iyo beesha la yidhaha Habargidir iyo Xawaadle iyo Mursade. Ujeedka la isugu yimidna wuxuu ahaa in mataqaanahay sidii loola diriri lahaa nimankaas oo deegaanada ay haystaan looga saari lahaa iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyaba.
Waa tahay, marka laga taga inaad tahay sargaal qaran, dhinaca kale mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaad ciidankooda qayb ka taha oo hogaaminaysay muddo. Hiiraan iyo Galgaduud ayaad joogtay. Maxaa weli uu isku qabsan lahay howlgalkiina oo aad u guulaysan la'diin?
Maya, guuldarro ma jirto, laakiin waxaa waaye horta waqti kasta waxay ku suurto galaan ahaanshaha Alle tiiyaa dhineed, laakiin waxaan rajaynayaa inay soo gebagabay doonto haddii Alla ogolaado asbuucyada hadda aan ku jirno. Waxaan leeyahay marka cid kastoo Soomaaliya, kii afka wax ka dhihi karaa, kii idinka wax ka dhihi karaa, kii jahka wax ka dhihi karaba, waxaan la kusoo dhaweynaya waan ku baraarujinayaa wixii dembigo ka yimaada waxaa qaadanaya dadka diinta u saaxiibkaa ama bartay ayaa qaadanaya. Waxay noo sheegeen culammada islaamka qofka ay dilaana inuu ahlu khayr yahay, kii dilaana ahlu khayr yahay. Waxaan leeyahay marka ha laga qayb qaato. Waxaa waaye mataqaanaa isheeg ajirkaas iyo jannadaas wiis inaan dhaafin xaj inay tahan aaminsanahay oo aan aaminsanahay haddii wax ugu gaaraan inay dad iyaga wax u gaarsiiyaba. Waxaan ka rabaa marka dhammaan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed in ay mataqaanaahay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa maanta ayaanka aan taagana ayaankeeda kale meelo caan oo meeshaan aan hadda joogno ahayn oo ay hadda ku sugan yihiin oo talasiyo u ah inaan ka soo warrami doono haddii la ogolaado, ood naga fiirsan doontaan oo nala daawan doontaan.
Waa tahay, maanta halkan waxaa looga dhawaaqay isbahaysiga qaar ka mid ah beelaha dega Hiiraan iyo Galgaduud, sida beesha Habargidir, Xawaadle iyo Mursade, gaar ahaan Habargidir Cayr. Maxaa sababa in waqtiga isbahaysi beelahaas samaystaan iyadoo howlgalku soconayo ku dhawaad sanad?
Waxaa sababay ninka la yidhaahdo si aysan u imaan iikaadii aan mataqaanaa aaggaas Xawaadlaha aan baryahan aan ku mashquulaano dhinaca Habargidirta, dhinaca maalin ba si aysan meel u aadin aa go'aankaas ka soo baxay oo laga midoobay. Waxaa la go'aansaday sida mataqaanaa shalay loo dhashay ama mataqaanaa ama diiniya in loola wada diriro oo mataqaanaa isaga aan maalin oon laysugu simin oo mataqaanaa qolo heblaha aadaan ukaas aan la isku fiirsan.
Waxaa jira fariin aad siyaasiyiinta iyo madaxda kale ku sugan fadhiga kani aad ka sheegtay oo aad kula daarantay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Maxay ahayd fariintaas?
Fariintaas mid xana ma ahayn, mid aan fagaara ka sheegay aheeday. Waxaa waaye dadkuna haddii oo wada dhashay ninka la yidhaahdo ma ahan in ay la kala gambado. Annaga mataqaanaa siyaasiyiin wax nagama quseeyaan. Siyaasiyiinsu waxaa waaye ayagaa hadday rabaan macnaha si kale isu arki karaan, biyo hoostiisa iska arki karaan. Annaga dad magac Hawiye la yidhaho meesha deganaan nahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Lagi haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasho. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha waxba soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo laysula saari doono wax mataqaanaa meel kasta oo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay annaga hadda qabiil beel ahaan deegaamadaas aan degno Kama jirto Mursade la'aan, laakiin waa waddan wax badan ay nimanku haysteen. Xoogaa ninka la yidhahdo ilaa culeyska dul saaray intaas laga dul qaadana ma rabno inaan mataqaanaa isaga aqoomiya aan ku galno ilaa ayaga laga fujiyana. Waxaa waaye lama geli karo dadka, lama rabo inaan anagu dhibaatayno. Waxaa waaye inaan anagu ayaga dadka naseexa u geyno waa ujeedkaan u socnaa.
Waa tahay, marar badan ayay dowladdu iyo idinku iskaashanaya qabiilkiina gudaha u gasheen Ceelbuur, deegaano badan gacanta ku dhigteen. Waxaa sababa in deegaan gacanta lagu dhigo dan dib looga soo baxo maxay tahay?
Waxyaabahaas waktiyaa dhinay, mana rabo inaan anagu hadda mataqaanaa si siyaasiyan aan uga hadlo ama mid waxaan oo aan u maleeyahay inaan ka warrabana ma rabo. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa haddii la ogolaado in sida Ilaahay oon uga barannay aan ku guulaysan doono, soo dhamaystiri doono. Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan rabo inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasadu ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasadu ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto mataqaanahay. Waxaan ka codsanayaa marka saas intaasaan rabaa inaan isagana u gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, idinkuna aad gaarsiin doontaan.
Markaan marka xigo xageed jecesha in wareys lagaga qaado?
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya taliya.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa taliya Geylac, gaashaanle ka tirsan ciidanka militariga.
Haga kala reebin darajada aan leeyahay, gaashaan la sare.
Okay, waa tahay. Taliya Geylac, gaashaanle sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaan ku sugannahay Wara Dhuuma leh oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waraysi ka lamid oo idiin soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Maanta halkan waxaa looga dhawaaqay isbahaysiga qaar ka mid ah beelaha dega Hiiraan iyo Galgaduud, sida beesha Habargidir, Xawaadle iyo Mursade, gaar ahaan Habargidir Cayr. Maxaa sababa in waqtiga isbahaysi beelahaas samaystaan iyadoo howlgalku soconayo ku dhawaad sanad?
Waxaa sababay ninka la yidhaahdo si aysan u imaan iikaadii aan mataqaanaa aaggaas Xawaadlaha aan baryahan aan ku mashquulaano dhinaca Habargiirta, dhinaca maalin ba si aysan meel u aadin aa go'aankaas ka soo baxay oo laga midoobay. Waxaa la go'aansaday sida mataqaanaa shalay loo dhashay ama mataqaanaa ama diiniya in loola wada diriro oo mataqaanaa isaga aan maalin oon laysugu simin oo mataqaanaa qolo heblaha aadaan ukaas aan laisku fiirsan.
Waxaa jira fariin aad siyaasiyiinta iyo madaxda kale ku sugan fadhiga kani aad ka sheegtay oo aad kula daarantay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Maxay ahayd fariintaas?
Fariintaas mid xana ma ahayn, mid aan fagaara ka sheegay aheeday. Waxaa waaye dadkuna haddii oo wada dhashay ninka la yidhaahdo ma ahan in ay la kala gambado. Annaga mataqaanaa siyaasiyiin waxay ma quseeyaan siyaasiyiintu, waxaa waaye ayaga hadday rabaan macnaha si kale isu arki karaan, biyo hoostiisa iska arki karaan. Annaga dad magac Hawiye la yidhahdo meesha deganaan nahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Dhali haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasho. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha wax waxba soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo laysula saari doono wax mataqaanaa meel kasta oo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay annaga hadda qabiil beel ahaan.